Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aa ku bixinaysaan casharada. Maanta waxaan isla qaadanaynaa cashirkeena afaraad, tirooyinka akhriska. Ciwaankeenana wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay bilyan. Soo mahin? Hore maxaa usoo baran number 1? Mar walba inaa xasuusataa waxa u qoraya, waa inaa xasuusataa. Labo waxaa soo baratay kun. Cashirkii saddexaadna maxaa kusoo baratay? Malyan. Maantana maxaa baran doonaa tirada afaraad oo ah bilyan. Waaya, bilyan ayaan baranaynaa. Saddex saddex number wa. Hadday tan saddex number tahay, tanna saddex number tahay, tanna saddex number tahay, tiro walba saddexaa ku darsamaya. Bilyan markii la dhahayo tiradee maraynaa? Waa 12 tiro, sooma? 12 tiro ayay noqonaysaa. 12 tiro, tiro walba saddex saddex ay ka koobnaanay. Waxaan rabnaa marka tusaalaha afaraad inaan isla fahano A iyo B. Su-aal keliyaan ka shaqeyn doonaa hadda, insha Allah. Su-aasha xigtana adaan kuu reebi doonaa. Waxaana lagaa rabaa mar walba positionka inaad sheegto, barta tiro walba ay taalo iyo qaabka loo akhrinayo, insha Allah. E haddii aan ka wada shaqeyno, E maxaa lagu siiyey? E waxaa lagu siiyey 2, 5 iyo 6. Waa 6 iyo 7 iyo 8. Maxaa kaloo lagu siiyey? 5, 3, 9, 5 iyo 3 iyo 9. Waxaa kaloo lagu siiyey 7 iyo 8. Sidee loo xalin doonaa marka? Inaa akhriyaan rabaa. Marka koowaad maxaa u baahanahay si aa u akhrisa? Mar walbo tirada waxaa leeyahay saddex saddexa u akhrine, midigtana kasoo bilaab, hakadna sii. Waa kaas, halkaas hakad siine. Saddexda nambaroo ku xigto hakad sii, saddexda nambaroo ku xigto hakad sii. Waa kaa, wax kaloo ka dambeeya ma lahan. Saddexda tiro ugu horeeya magaca hore aan usoo baranay muxuu ahaa? Waa shilin. Saddexda nambaroo ku xiga maxaa leenahay? Waa kun ama kumaad. Saddexda ku xiga maxaa leenahay? Maxaa soo baranay? Milyan, soomeen? Waayo, saddexda maanta aan baranaynana maxay noqonayaan? Bilyan oo ba'da ka bilaabanaya. Intaa waa isla fahna, waa akhrin karnaa. Akhri markii lagu dhaho hadda oo kale, soomaan? Tirooyinka marka waa inaad taqaanaa shilin, kun, malyan, bilyan se iskugu xigxigaan. Aqri marka. Bilyanka maanta laba tiro ee ii taalo, ma saddex nambaraa soo qabanaya marka? May, labada tiro le akhrine. 25,667,853,978 shilin. Tiro walba booskay taala magacaawo haddii lagu dhahana way fududahay. Hadda hal hal tiro aan kugu magacaabo, hal hal tiro waa u magacaabi kartaa, laakiin waxaan rabaa in tirada aan calaamadeeyo booska ay taala in la sheego. Lixdan oo kale hadda waxaa lagu dhahay, lixdaas oo kale booska ay taala sheeg. Ma koowaad, ma tobanaad, ma boqolaad? Saddexdaas nambar le mogta booska lagu sheegay. Kadibaa lama sii magacaaba. Lixdan waxaa leedahay tobanaad waa. Sababta maxay tahay? Toddobaa ka hore, soomaan? Midigta laga soo tirinaya. Haa, tobanaad kee waa? Tobanaad oo malyamaad waa. Warka waa cadiya, waa kaas. Haddii aan hadda ku calaamadeeyo oo kale sagaalkan oo kale aan ku calaamadeey, sagaalkan muxuu yahay? Boos kuu fadhiyaa ma koowaad mise tobanaad ma boqolaad? Boqolaaduu fadhiyaa. Boqolaad kee waa? Boqolaad oo shilimaad waa. Qaabkaasaa u magacaabaysaa marka tiro walbo. Marka B sidaas si lamida uga soo shaqeey, tiro walba booskay taala soo sheeg, akhrinteedana waa lagaa rabaa, insha Allah. Waxaa inoo balana cashirka ku xigo.